Daawade, maxaad suubin lahayd, maxaadse yeeli lahayd haddii gacaliyihii guurka aad kula ballansanayd maalinta berita walaa in uu dhaco arooskiinu uu dhinto, 5 cisho kadibna laguu soo sheegay inuu soo noolaaday, xabaalihii lagu duugayna uu ka soo baxo?
Waa adduun dhakafaar iyo dhaygag loo abuuro, dharaartii timaadaba dhawaq aad la yaabto dhagahaaga uu ku dhacayo, dunuubteennii dhigmaysay dhaxalkeegu uu noqday xalkii layna dhigayay, dhulkuba inuuna diido. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Intayna xanuunsanaysaa Ilaahay caafimaad waasica ha siiyo, intayna muraadada lana muraadkooga oon macsi lahayn Rabbi midigta ha ka saaro. Innaguna aamiinta aynu ku saacidno, nabigeena Maxamedana aynu ku wada sallino. Qisada maanta, inta aan qiso akhriyay, intaan qiso soo turjumay, waa qisadii igu la yaabka badneed, igu xanuunka badneed. Qisadani waxaa la yidhi: nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ninkani waa uu dhintay, waana la duugay, 5 cisho kadibna waa uu soo noolaaday. Ninkan oo lagu magacaabo Xuseen ayaa ka howlgeli jiray hodheelada loo yaqaano galayda, gaar ahaan shiftiga habeenkii shaqeeya ee loo yaqaano saamaleelka. 6dii habeennimo ayaa uu soo galay shaqada sidii caadada u ahayd. Habeenkaasi oo dhan wax uu shaqeeyaba, markii ay gaadhay 6dii subaxnimo ayaa la waayey qofkii bedeli lahaa ee shiftiga dharaarnimada ku qornaa. Sidaa darteed mas-uuliyiinta hodheelka ayaa ka codsaday inuu shaqada sii hayo tan iyo inta laga helayo qofkii bedeli lahaa. Maalintaasi ayaa uu shaqada sii hayay. Markii ay gaadhay 6dii maqribnimo oo uu soo jeeday muddo 24 saacadood ah, shaqaynayna shaqo culus oo aad u culus, ayaa uu yimiday qofkii bedeli lahaa. Kadib waa uu socday, shaqada ayaa uu ka rawaxay, waxaana uu tegey gurigiisii. Qolka ayuuna hoosta ka soo xidhay, isagoon dhinacna eegin ayaa uu furaashka ku dhacay, waa uu seexday. Markii uu waagu bariyey, goorsheegtuna ay soo istaagtay 6dii aroornimo, ayaa loo soo diray walaashii ka yar oo la yidhaahda Xamdaan. Hooyadii ayaa u sheegtay inay kiciso Xuseen si uu shaqada u tago. Way timiday, albaabka ayayna ku garaacday, balse Xuseen ma kacayo. Xoog ayaa u garaacday, ma kacayo. Iyadoo aad u yaaban ayaa ku noqotay hooyadeed, waxayna u sheegtay inuu Xuseen kici waayey. Hooye ayaa timiday, albaabka ayaa xoog u garaacday, waxayna isku dayday inuu kaco. Aad bay u yaabtay. Markii dambe waxay dalbatay in albaabka la jebiyo. Waa la jebiyey, balse Xuseen mar hore ayayba naftu ka baxday oo waa u qalalay. Maamada Xuseen markii ugu horeysay ee indhaha qac ku siisay ayaa ay ku qayliday: "Allahu akbar, waa uu dhintay Xuseen." Walaasha Xuseen, Xamdaan, iyadana halkaasi ayaa ku gashay koomo. Kadib waxay dalbadeen caawimaad iyo gawaadhida gurmadka degdega, waxaana loola cararay labadoodaba halkaa iyo cisbitaalka. Waxay isqabsatay murugo adhis dheer kadib, dhakhtarka ayaa u sheegay inuu Xuseen mar hore dhintay, balse walaasha Xuseen waa Xamdaane in ay koomadan kasoo naaxi karto wakhti yar kadib. Intaa kadib markii uu dhakhtarku u xaqiijiyey, waxay isqabsatay murugada iyo ooyinta. Qoyska Xuseen waa qoys saboola, kama murugaysna geerida ku timiday, balse waxay ka murugaysan yihiin ciddii u aasi lahayd iyo siday u aasan lahaayeen. Maxaa yeelay halkan xabaaluhu waa qaali, qofkana waxaa laga qaadayaa lacag dhan $6,000. Xabaalaha ayaa u qaybsamaya laba qaybood: qayb lagu aaso dadka ladan iyo qayb lagu aaso dadka masaakiinta iyo cidda aan iska bixin karin xabaalaha. Intaa kadib cisbitaalka ayay ka dalbadeen in loo aaso meydkooga laguna daro xabaalaha dadka aan iska bixin karin qarashaadka aaska. Xabaalahan ayaa ka samaysan qolal yaryar oo dhulka hoostooda laga qoday, 4 4 mitir ah, laguna talagalay in lagu rido 50 qof qolkiiba hal mar. Waxaana gacanta ku haya waardiyo looga yaqaano dalkani Turaab. Intaa kadib waxaa la wareegay meydkii cisbitaalka, waana la maydhay si deg dega, waxaana la geeyey qolkii yaraa ee 50-ka qof lagu xareynayay, waana la aasay, waana lagu soo qufulay. Kadib waa la iskaga yimiday faamiliga Xuseen, sidaa ayayna ku quusteen. 5 cisho kadib maxaa dhacay? Maxaase dhici doonaa?
Waxaa dhintay nin kale oo isaguna qoyskoogu una awoodin in lagu daro xabaalaha dadka caadiga ah, waxaana la keenay qolkii Xuseen lagu aasay qolka ku xiga. Markii la aasay ee xabaashii lagu ooday laguna qufulay, ninkan ayaa waxa uu lahaa saddex nin oo saaxiibo xooga ah ay iskugu dhow yihiin ah, waxaana aad ugu sii dhowaa mid ka mid ah. Waa uu ka dultegi waayey xabaashii. In badan ayaa uu xalkii dul fadhiyey una ducaynayay. Ninkan waxaa ku soo dhacday shanqadh mar kastaba ama mar kastaba uu fiiriyaa jabaqdan halka ay ka baxayso. Waa uu yaabay, waxa uu yidhi, malaha adiga ayaa wax kale ay kula hadlayaan. Balse markii dambe waxa uu sheegay labadii nin ee kale, waxaana uu ku yidhi, waxaan maqlayaa cod ayaan maqlayaa aad u hooseeya oranaya i caawiya, muxuu yahay? Waxa lagu yidhi, waad waalan tahay, xabaalaha dhexdooda maxaa ka hadli karaa? Iska soo kaca, waad moodatay ayaa lagu yidhi. Waxa uu ku qanciyey labadii kale in jabaqda codkan ay la dhegaystaan, balse markii hore waa ay ka diideen. Waxa uu si xooga iskugu dayey in uu jabaqdan ama codkan hoos u hadlaya uu ka warkeena, labada nin ee saaxiibadiina uu ku qanciyo. Waa ay la soo fadhiisteen, codkii ayayna la dhegaysteen. Mar kale waxa ay maqleen saddexdooda oo isku duuban jabaqdii codkii oranayay icaawiya. Waa ay yaabeen, wayna naxeen. Ninkii turaabiga ah ee ilaalinayay albaabka furahayeenka u ahaa ayaa u yeedheen. Waxa u sheegeen in cod hoose ay maqlayaan oranaya nacaawiya, icaawiya, oranaya icaawiya. Balse ninkii turaabiga ahaa ayaa u sheegay inayna jirin, balse ay dhagahooga tahay, halkana uu qof icaawiya ka dhex oranaya xabaasha dhexdeeda uuna jirin. Waxay dhegaystaanba ninkii turaabiga ahaa ayaa ku qanciyeen inuu isaguna la dhegaysto codkan. Kadibna waa uu la fadhiistay, codkii ayaa la dhegaystay, dhegtiisa ayaa ku soo dhacday ninkii turaabiga ahaa, waa ninka furahayeenke. Waxayna ku yidhaahdeen, qolkan aan wax ku aasnay, qofka ku aasnay qolka ku xiga waa inaad furtaa. Waa uu diiday ninkii turaabiga ahaa oo waxa uu yidhi, anigu fasax uma haysto in aan furo, waxaan ahay waardiye keliya, saddex laba shay oo keliya ayaanan ku furi karaa: inaad soo qorataan warqad caddayn ah oo dembi la'aana, iyo in aad furaan, iyo in aad u yeedhaan ciidamada booliiska. Sidaa keliya ayaan ku furi karaa. Kadib ciidamada booliiska oo goobta ka agdhowaa ayaa loo yeedhay. Waxaa loo sheegay in xabaalahan ay jabaq ka maqlayaan cod hoose oo odhanaya icaawiya. Kadibna turaabkii ninkii turaabiga ah ayaa ay boolisku ku amreen inuu furo qolkan ay jabaqda laga maqlayo. Waa uu furay. Aliya markii ninkii turaabiga ahaa indhaha qac ku siiyey Xuseen, dhulka ayaa uu ku dhacay, naftuna waa ay ka baxday. Waa Xuseen ka tegay suuraddii bini'aadantinimada, madaxuu caddaaday, wejiga uu dhiig ka baxayo, jidhka oo dhan uu haraggii ka qaadmay, gubtay, aad uga naxayso. Ciidamada booliiska iyo saraakiishii ay wateen markii ay arkeen dhacdadan waa ay ku kala carareen. Qof caawiyana waa la waayey. Islaan yar oo deganeed xabaalaha dhinaceega ahna qof waayo badan soo jiray, wax badanna xogagaal u ah ayaa ku soo baxday qaylada dadka xabaalaha dusheeda ka dhawaaqaya. Waayna timiday. Waxaa loo sheegay inuu halkan qof meyda ku jiro haddana hadlaya. Waxay tidhi, dhacdadan oo kale hore ayay u dhacday, waanan arkay ee itusa. Waa ay soo socotay islaanta oo marada saaraysa Xuseen, shalmadana ku dadaysa. Waa ay ku soo noqdeen. Kadibna dibadda ayaa la soo dhigay inta laysla qabtay. Sarkaalkii watay ciidamada booliiska ayaa dalbaday gaadhi gurmadka degdeg ah oo ambalaasa si loogu qaado labada nin, ninka halkan ku dhintay ee turaabka ahaa iyo ninkan soo noolaaday hadda. Kadibna gaadhigii ayaa halkiisa soo tegay ambalaaska, waxaana loola rooray isbitaalka. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee la tusay ayaa sheegay inuuna ninkani markii ugu horreysay ee la tusay.
Ayaa qaaday argagax iyo yaab, waxaana uu sheegay inuuna daweynayn isagu, balse ay geeyaan dhakhtarro kale. Sidaa kadib ay geeyaan dhakhtarro kale, kadibna waxaa loo keenay dhakhtar kale oo isku dayay isagu oo sheegay isku dayi doono in uu daweeyo. Markii 2 cisho la dhayay, dawooyin badanna la siiyey, weli aanan la aqoonsan karin, laakiin suuradiisa iyo weliba aqoonsigiisa saxda ee wejiga ayaa ay ciidamada booliisku ay isku dayeen in ay sameeyaan baadhitaan badan si loo aqoonsado qofka uu yahay iyo ciddii uu ka soo jeeday. Baadhitaano xoogan kadib iyo maalmo badan qaatay, waxaa lasoo helay qoyskii Xuseen, waxaana loogu tegay guriga. Hooyadii ayaa loo sheegay inuu inankeygii Xuseen uu nool yahay, balse waa ay rumaysan weyday, waayna argagaxday. Maku soo tusnaa ayaana lagu yidhi. Waxaana lasoo qaaday hooyada Xuseen, waxaana la keenay cisbitaalkii uu yaalay Xuseen. Markii ay soo dul joogsatay, isla markiiba waa hooyo wax dhashay, waa ay garatay, waa isku dhejisay, wayna isku duubtay iyada oo yaaban ambabarsan. La weydiiyey qoyskooga iyo hooyadood sida u dhintay ninkani iyo dhakhtarka xaqiijiyey dhimashadiisa. Kadib baadhisyo badan oo lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuun ahayn dhakhtarkaasi mid takhasus ah oo baadhitaanka ku samayn kara meydadka, aqoon badanna u leh habka loo baadho dadka kuumada gala ama suuxa. Ninkan ayaa lagu sheegay baadhis in uu lahaa macaanka xoog u dhaca ee tamarta rida, kadibna uu ahaa nin saamaleyl ah. Taas ayaa lagu ogaaday baadhis badan in uu lahaa macaanka nuuciisa aadka u dhaca lana dagaalamo tamarta, taasi uu ku darsaday saamaleyl. Markaasi cabirka la cabiray ayaa xaqiijiyey inuu soo jeeday muddo 36 saacadood ah oo iskugu jirta laba habeen iyo dharaar, taasi oo keentay inuu macaanku dhulka galo, kadibna uu soo nayaayiran karin. Markii uu bogsaday, balse uuna weli soo laaban midabkiisa saxda ah, waxaa qalbigiisa ka gu'i waayey dhacdadii xanuunka lahaa ee uu ku arkay xabaasha, taasi uu markasta uu ku hadaaqayay ninkii ugu horreysay ee arkay ee turaabiga ah halkuu joogaa. Markaasi kadib waxaa loogu yeedhay dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga, waxaana uu dadka kula teliyey inayna u sheegin ninkii ugu horreysay arkay inuu dhintay iyo in kale naxdintiisii darteed. Waxaa kale oo kula teliyey in aan loo sheegin walaalkii oo ninaga ilaaway, isagana aragtidii ugu horreysay uu arkay markii uu dhakhtarka ugu yimiday koomadii u galay oo ku dhintay, inaan isagana loo sheegin inuu aragtidiisa awgeed uu dhintay. Ninkan oo galaaftay laba ruux oo walaalkii oo aragtidiisii ugu horreysay ku dhintay iyo ninkii turaabiga ahaa ee isaguna xabaalaha furaha u hayay oo markii ugu horreysay uu arkay dhintay, labadaba inaan loo sheegin. Xuseen markii uu dibadda u soo baxay ee bulshada uu dhinac ka raacay, dadka qaar waxa ay ku tilmaami jireen in uu yahay jin, balse uu Xuseen yahay kii dhintay. Ku darso oo Xuseen toddobaadan ka hor marka uu dhiman doono waxaa loo doonay gabadh oo markaasi u doonsanayd, balse noqotay dadka quustay ee Xuseen ku hubsaday xabaasha. Markii dambe ee loo sheegay inuu Xuseen dib u soo noolaaday, waa ay qaadan weyday, waxayna ka mid noqotay dadka ku tilmaamay inuu yahay shaydaan, balse Xuseen uu yahay kii dhintay, marnana ayna rumaysan karin. Xuseen ayaa dib iskugu dayay markii uu ladnaaday. Xuseen uuna midabkiisii weli uu dib u soo noqon balse ladnaaday, ayaa dib uu iskugu dayay inuu jacaylkiisii iyo gabadhii u dooneed ee toddobaad ka hor loo dhisayay inuu dib u booqdo, balse booqashadiisaasi waxa uu kala kulmay wejigabax aad u baaxun, waxayna u sheegtay inuuna kani ahayn Xuseen, uu yahay shaydaan, balse Xuseen uu yahay kii dhintay, marna ayna kula midoobi karin nolosha. Xaaska Xuseen u doonayd ayaa lasoo marin kari waayey inuu yahay kani Xuseen oo weli adduunka ay wax badan baaqi ugu yihiin, kadibna uu rabo in uu guurkii xalkiisii kasii wada, waa ayna diiday.
Horeyna waxaa loo yidhi, ajasha aan dhammaan ifka kama tagto, waa sida innaga. Xuseen oy maalmo kale adduunka baaqi ugu yihiin ayaa ka sheekeeyey dhacdadii xabaasha ku qabsatay, waxaana uu sheegay in markii ugu horreysay uu soo inaayirtay uu isku dayay in uu kor u kaco, balse uu gidaara madaxa uu ku dhiftay. Dhinac kale markii aan dhinaca midigta taabtay, waxaan arkay, buu yidhi, lug hareerahayga taalla. Dhanka kale markii aan taabtayna waxaan arkay madax. Dhanka kale markii aan taabtayna waxaan arkay lugo kale iyo lafa horay u baktiyey oo meesha yaalla. Xaaladaydu markaan xaaladaasi arkay waa aan welwelay, murug iyo oohinba halkaasi ayaa iga bilaabantay. 4ta maalmood ee kale waxaan ahaa qof nool oo ku jira xabaasha, balse waayey cid caawisa iyo cid ugu timaada. Balse qofkii Ilaahay dila ayuunbaa dishoomee, waa kaasi Xuseen maantaba ka soo baxay xabaashii. Sida murugada iyo tiiraanyada leh ayaa ka dhacday magaalada Teheraan. Waxaynu ka baran karnaa saddex qodob oo aad u muhiima. Kow, qofka marka uu koomada galo in aan lagula degdegin isla markaasiba diyaarinta xabaasha iyo aasitaanka. Qodobka labaad, foojignaana saamaleelka, gaar ahaan marka aad leedahay xanuunada lala nool yahay sida macaanka iyo dhiigkarka, taasi oo tamarta qofka uu la dagaalamayo saamaleelkani. Qodobka saddexaad, wax kasta oo dhacaya inuu yahay dunuubta aynu galayno, balse loo baahan yahay in aynu istikfaarta badino iyo markasta Ilaahay oon u soo noqonno si uu inooga badbaadiyo dhacdooyinkaasi xunxun, inooguna dembi dhaafo. Daawade, hadday qisadani ku xiise gelisay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh, ku xidhnow qisooyinka iyo dhacdooyinka layaabka leh ee maalin kasta aynu xalkani soo gelinno, una share garee saaxiibadaada qaaliga si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.